Anigu marka hore Illuminatiga ku jiray, ma garanaysaa?
Ya.
Illuminatigan marka hore ku jiro, lacag kuwaasaan lacag ka qaadan jiray. YouTube-ka lacagtiisa waxba uguma baahnay, sababtaas usii safri jiray. Markaan ka baxay waa xayraamay. Markaan xayraamay YouTube-kii waa iska daayay.
Waayahay, arrin badanaa kuu hayaa. Koobkaa biyo soo dhaweyso, muuqaalkana si taxadir ah u dhegeyso, kadibna fikirkaaga ila wadaag. Haddaa nagu cusub tahay, follow, like, share, comment. Magacii waa Umar Oscar. Maanta waxaan rabaa inaan weli aan kuu falaqeeyo dadka caanka ah inay yihiin dad Illuminatiin ah. Kow, followerska ay wataane waxa ugu badan ee follow gareyna ee ah isku jinsigooda, yacni dadka ay markaasi ay wadaagaan magaca Illuminati oo adduunka ay kala joogaan ayaa dadkaasi followerska u badiyey. Falanqeyntaasna waa ku hayaa laba. Sidoo kalena waxaan ku hayaa ajendo cusub oo magaalada Muqdisho laga fulin rabo. Sidoo kalena ajendahaasi waxay markaasi ay hoostagi doontaa wasaaradda diinta oo Mukhtaar Robow hogaamiyo. Soo fadhiiso. Waayahay, markaan idin dhahay sanadka cusub waxaad arki doontaan rag caan ah ama dhalinyaro caan ah, rag iyo dumar, oo markaasi u dhalalaya in ay caddeeyaan in ay ka baxeen diinta Islaamka, sidoo kalena ay yihiin Illuminati iyo Masiixiyiin. Hadda groupka oo madow, groupka madow ama liiska madow ee yacni aniga oo hadda aan hayo, waxaa kusoo biirtay gabar TikToker ah. Gabadhaasi magaceeda Yirisey, magaca kale ma fahmi kara, Yirisey la dhahaa. Yacni waa gabar caata ah kulli badane, yani alaabta afaariyey oo malayga gabar maayada oo kale isku soo duubtay. Magaceed makasaaya, hoos ugu reeb. Gabadhaasi sharta ay soo wado igaba yaabeen. Gabadhaasi shar ayay soo wadaa, shartaasna waxay ugu talgashay in ay ku halaagto ummadda Soomaaliyeed ee mu'miniinta ah oo muslimnimada ku weyn ayay rabtaa in sharteeda ay ku burburiso. Gabadhaas iska ilaaliya. Maxaa kuu soo haray? Followerska. Followerska ay wataan dadkani ha umaleynina inay yihiin followers caadi ah oo dad Soomaaliyeed taageeraya, laakiin waa dad Illuminatiin ah oo daafaha caalamka kala jooga oo idil ayaa iskugu tagay TikTokaasi ama ciwaankaasi. Ha umaleynina Soomaali oo kaliya yihiin. Hadday ay jirto Soomaali oo intaasi yani ayna follow gareynaya oo bilaa macniga ah soo gudbinaya, waxay followers intaas ay siin lahaayeen haddii Soomaali keli ay ahleen, waxay siin lahaayeen oo deg deg ay ku siin lahaayeen dadka wanaagsan ee akhlaaqda iyo madaxda hadda kusoo biirtay ayay si dhaqsiya ay ku gaarsiin lahaayeen, ama dadka waxtarka leh, hal abuurka leh ayay gaarsiin lahaayeen. Taa beddelkeeda ayagii ayaa isfollow gareeyey. Waa fahamta umina ayaa lagu sirin. Maxaa ku soo haray? Dadka caanka ah. Qays cunugan la dhahayo arrimo badan ayuu ka shafay. Arrintaasi weli waxa uu qarinayaa ragga oo asiga lamid ahaa ee groupkan ku jiray ee lacagta iska dhuuqaayay, ilaa iyo hadda ayuu qarinaya. Yacni sababta uu qarinayna waa dareemi karaa. Dadkaasi balanta ma loogu baxo, dadkaasi balanta looguma baxo, way israadsadaan. Marka Qays Khayr, Qays Qaysar, yani wax badan uu ogyahay. So siduu uu ogyahay aniga ana ogahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegaa inaad taxadir aad samaysaan, inaad ilmihiina ilaashataan. Ragii dumarba waxay yihiin, waa inaad ka ilaalisaan sharwadayaasha shayaadiinta ah in ilmahaaga ay daawadaan. Ka ilaali, waayo dadkaasi waxaa loo soo diray in ay halaagaan ummad Soomaaliyeed oo weliba ku ad adag diintooda. Macsalaama.
Weli waa ii dhimaneed oo waan aamini lahaa xitaa in hadalkan isagaa Qays Qaysar uu yidhi. Se ilaa hadda waxaan la yaabanahay muuqaalkan shalay ilaa i daraad waa lagu soo share gareynaya, and I was thinking muuqaalkan inaan mar hore soo gudbiyo. YouTube-keeda xitaa dib u baaray, muuqaalkan inaan soo duubaan u malaynaya, tiil aan dib u tixraacay YouTube-keeda inuusan muuqaalkan uusan ku jirin xitaa.
Waxaan marka garan waaya waxay tahay muuqaalkan in 2 beri ka hor inaan soo gudbiyaan umalaynaya, laakiin cafwan, maba ku jirin YouTube-kaygu muuqaalka isaga, maba soo gudbininbo. Muuqaalo badan baan soo gudbiyaa. Marka waxaa weeye waa yani xoogoo waxaa wixii baa iskaga kay dhex qasmay. Hadda muuqaalkan adi markaad daawato, yani qof waxaa jira moogto waxyaabaha qaar ay ka aaminaysid, laakiin horta aniga barnaamijyada tourismka ah mise dadkan yani sameeyaan travelinka ee youtuberada ah, horta xogka hadda ka hor waxay igu soo gaartay yani inay maalgeliyaan qolyahan shayaadiinta. Hadda ka hor waxyaaba noocaas kale ay soo gaareen, waxyaaba noocaas kale hadda ka hor waan maqlay, oo xitaa shirkadaha yani waxaa weeye maalgelinta sameeyaan waa niman iyo naago shayaadiin ah oo shayaadiinta u adeegaan inay iska leeyihiin aa la ii sheegay Qays Qaysar. Laakiin weligii uguma shakinin, si walba u noqdaa, inuu horta mashruucaadka noocaas oo kale weligay inuu ku lug leeyahay. Ani muuqaalkan marka hore waxa u weysta AI, waxaan islahaa muuqaalkan AI waay, bal u kaadi, bal dib u tixraac. 10 qof aan u diray muuqaalkan, 10 qof WhatsAppkii haddaa baarto yaabaysaa, 10 qof oo youtubera u diro xitaa waaweyn ah. Aan dhahay, warniyo bal fiiri muuqaalkan, run miyaa? Qays Qaysar isaga maa sidaas dhahay? War waa run, waa habeen war live muu saaraa, dadkana wada duubaayeen, dadkana wada maqlaayeen. Waan yaabay. TikToka Qays Qaysar hadaa ku qorto muuqaaladana kuusoo wada baxay kulli oo la wada falanqeynaya. Waan yaab, waxaan dhahay, war arrintan ayada ah Qays Qaysar muxuu kala yani gol lahaa, muxuu yani kala jeedaa ay kula tahay? Aniga hal mid keliya u fikiro un, halka mid aan u fikira waxay tahay Qays Qaysar inuu doonayay inuu yacni wax caadi ah oga dhigaa nimanka loo yaqaana in maanta lagu dhawaaqaa shayaadiinta ee waxaa weye isku miithaala inay yani daaha gadaashiis dunida ka maamulaan. Ilahi subxana wa tacala waa dunida maamule, inay iyaga waa isku miithaalo inuu yani kamid yahay wax caadi ah inay tahay. Ilaan moogta annaga waxaa nalaga gaday yani in diinta laga baxa caadi waa dadka qaar maanta ka dhigeen, in diinta la cayaa caadi baa nalaga dhigay, in yani qof qaniis ah intuu lasoo fadhiista uu noo sheekeeya caadi bay nala noqon. Wixii oo dhanba sidii caadi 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 waa sida reexamarka mogta, reexamarka wax walba dhaqan xumo walba keenta mogtahay. Reexamarka say ulahayn waxaan caadi waaya noo saan caadi waaya noo say noo lahayn, iyo wax walba nagu soo siyaadiyeen, wax walbo ee ummadda kusoo dhex dareen. Hadda marka sheekada hadda waxay maraysaa in la keenaa la yidhahdaa hebel waxaa weye Illuminati wey, hebel yani waxaa weye waa shayaadiin wey, in wax caadiya laga dhigaa. Marka wax yacni maalin walbaba dhagahaaga mogta sida ugu dhacay ugu dhacay ugu dhacayo caadi buu noqonayaa. Sidii wiilkii hadda ka hor ee ka sheekeeyo yidhi, wiilaan saaxiibanahay 2017-du yidhi, wiilaan saaxiibo ahayn yaa maalin maalmaha kamid ah reerkooda u raacay buu yidhi. Reerkooda markaan u raacay yaa waxaa dhacduu yidhi in qolkiisa gabar asaga walaale ay yihiin oo gabar yar ah in intay gashay yaa wuxuu yidhi ayaa yani wiilkan ma ogaan jirin buu inuu balwadu leeyahay, shiishad buu isticmaali jiray uu yidhi. Shiishadan waa artana male waagi hore la isticmaali jiray ee waxaa weye intii muxuu ahaye dabka meesha dhuxulaha laga saaro, kadibna yani waxaa weeye badeecada halkaa iyada la saarayo, kadibna la dhuuqayo, shiishadaas isticmaali jiray. Shiishadii baasha ku jirtaa gabadha walaashii ka jibisuu yidhi. Anoo la yaaban wiilkan shiishad ma shiishadu isticmaala la yaaban yaa waxaa dhacduu yidhi in intuu ordo hooyadii u dacwooday, ee hooyadii intay gabadhii ku qaliso tiri, naaya maxaa ninka wiilka uga jibisay? Yani si ay usoo socotay usoo socotay balwadda waalidka inay ilmaha isticmaalaan wax iska noqotay caadi ah. Hadduu wiilka marba in nabad qabo ila joogo, yani waa caadi, hadduu balwadda isticmaalo waxba ma dhibayso. Tii oo kale yani si usoo socotay usoo socotay, qaniisnimo way socotay, gaalnimo way socotay, haddeertaan shayaadiin bay maraysaa. Marka in la yidhaahdaa aniga Illuminatigaan ku jiri jiray, ayagaa safarada iga bixin jiray, kadib markay yani waxaa weye idayriyeen xeyraan baan noqday, waan soo cararay, YouTube-kii baan iska dhaafay, Ingiriiskaan imid, waan ka cararay, had meelahan aan jooga. Yani anoo dhanba yani nolosheedu waxay noqotay nolol istaag ah. Yani wax caadi ay noqon rabtaa marka hadda, marka wax caadi ah ayay noqon rabtaa. Marka bal muuqaalkan qaado, adinkaa idin weydiinayaaye, Qays Qaysar bal muuqaalkan isaga muxuu kala jeeday? Bal isagana qofka yaqaan ha weydiiyo. Bal adinkana muuqaalkan intaad falanqaysaan muxuu idinla yahay bal muuqaalkan? War intanaan kaga baxaya muuqaalka, intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.